Sida kale taliyaha u fikeraya ayaa jira.
Criteria ayaa waddankan maaragtaa maskax u noqon karay, iyadoo ayaa waddankan Soomaali runa, ayaa waddankan xalaala.
Yaa waddankan wadani dhab ah, yaa waddankan badbaadin kara? Waxaad u malaysaa in la yiri gaalada waxaan ka maqli jirnay moogta Yeah, Jesus baa savior moogta. Iyaga Soomaalida dad in fara badan waxay aaminsan tahay, waxaan u malaynayaa in sidii gaaladiiba waxay aamineen qof savior in loo soo diri doono. Bal ku soco.
Iyadoo isla markaa lafteeda aarsigii hore la yaraynayo, waa in base laga dhigaa arrimahaasi, dabeedna maxay ahayd sarta halkaa laga tolaa. Ani saasay ila tahay.
Nin walba wuxuu sheegaa inuu ka talinahay maslaxada shacbiga Soomaaliyeed, soo celinta karaamadooda. Taas lafteeda waxaa sheegi jiray raadiyaha Maxamed Siyaad Barre iyo maxaa la yidhahdaa taliskiisii shacbigu.
Aad iyo aad. Fiiri, af uu qofku ka hadlo, uu wax qurxoon ka sheego muhiim maaha, ficilkii baa muhiima. Marka waxa weeye waa shuuciyaddii iyo waxyaalaha aduu qoslaya. Fiiri, walaa ninkan IQ-giisa aad buu sareeyaa.
Seebuu idin helayaa kalsoonidiina? Seebuu idin aaminahayaa? Maxaa garansiyaha siin karaysaan?
Waxaan siin karaynaa, inkastoo keligii taliya talinayay, laakiin mas'uuliyiintu kaalmay ku jireen. Mid waliba meel buu ku jiray, mid waliba ummadda lafteeda tilmaamayso. Nebigu wuxuu yidhi: "Laa tajtamicu ummatii maca alkhada", ummaddaydu been iskuma waafaqda. In waxaa jiray maamul ahayey oo madaxweynaha oo hadduu Maxamed Siyaad Barre awoodi waa inuu bedelo maamulkiisa, Soomaalinimo iyo cadaalad iyo maxaa yidhi jacayl ku maamulayay baa jira. Mid waxaa jira uu isagu sallaan ka dhiganayay, uu kuu rabo doonay soo dil odhanayay, kuu rabada odhanayay janne, kuu rabada odhanayay sidan ii samee, uu sallaan ka dhiganayay. Markaa dee ummadda Soomaalida baa markhaatiya, hadalku markhaati ma noqonayo. Waxaa markhaatiya dadkii la maamulayay ummadda Soomaali, nin walba sida u aragto ha loogu qoro.
Ninkaa wejigiisa siduu yahay, wuxuu eg yahay qof godob fara badan soo galay.